Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idin wadaa quraac simple ah, aad iyo aad u mac, aada u fudud. Waa sabaayad garmash ah, dhadhan macaan leh. Videogan hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, share gareeya. Quraac yaroo fudud waaye, hadda qas hadda dub ah. Waa sabaayad aan dhexda ukun ka geliyey iyo mid oo caadi ah. Insha Allah waa video full ah, yacni quraac full ah, ka faa'iideysaan ku leeyahay oo share gareeya, meel fog gaarsiiya, ilaa dhammaadka daawada.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirta? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isaga oo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.
Baaquli inta soo dhigtay, waxaa kusoo shubaya waa bur. Burkan midkaana isticmaalaa, cajab ayaa la dhahaa. Kiilo oo wax yar ka dhiman ayaan qasaynaa. Xabad ukuna ayaan kusoo jebinayaa. Haddii aa rabin ukunta oo xasaasiyad ku qabti, waa iska daynaysaa. Waxaa kalen kusoo darsaday waa caana booro oo 2 qaada ah kaliyeeto. Waxaa kalen kusoo daray waa sokor, sokorta caadiga ah, waa brownka ah. Waxaa kalen kusoo darsaday wax yaroo cusbo ah, kabacdi wax yaroo saliid ah ayaan kusoo darsaday. Intaas ayaan maanta rabnaa inaan khasno, wax kale aan ku darayna malahan oo extra ah. Kabacdi qaadaa soo qaadanaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Hadhowti kuuskuus iyo waxaas kaama yeelanayo haddaa saan sameysid. Kadib waxaan soo qaatay koob buuxo oo biyo ah ama biyo khandace waaye. Koob iyo bar camal aan rabnaa inaan ku qasno. Kabacdi waxaa waaye waxyar waxyar uga dareysaa, hal mar kuma wada dareysid. Qaadadaasna waxaa waa isticmaaleysaa intay iska dhex galeen, sababtoo ah biyaha waa yara kulul yihiin. Marka waxaa waaye qaadada isku dhex gelinaysaa, kabacdi ayaa gacmahaadoo nadiif ah ku xasheysaa. Saa ujeediinba hadda waxaa waaye waa isdhexgeliyey. Waxaa rabaa inaa gacanta ku xasho sabaayadda. Haddii rabta inay ku hagaagto, xashid iyo qiyaasta oo waxyaabaha ku dardaraysa inaa hagaajisid waaye. Kadib hadhow waxay kugu soo bixi doontaa sabaayad maasha Allah jilcan, garmash eh, aada u fudud. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa, waa xashoonaa. Waxay qaadanaysaa adi 2 daqiiqa camal, waana boobsiinayaa, ila socda. Kadib waxaa saarayaa dabool, adiga 20 daqiiqa camalaa sugayaa. Hadaa rabtidna hore waa kasii hagaajisan kartaa. Inta saa ujeediinba sabaayadii dhan waxaa kasoo dhigay sideed kuusay ahayd adiga intaas hadda ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan dhexda saliid ka gelino, sababtoo sabaayadda sida ceeshka camal ma way ka duwan tahay. Ceeshka intaa qastid ood kuuskuustid ayaa haddana fidfidinaysa, waana dubaysaa. Laakiin tan haddaa saas sameysid, waxay noqon doontaa sabaayad aada iyo aada u adag oo aan la kala jari karin xataa. Laakiin haddii aad saliid dhexda ka marisid oo maasha Allah ka dhigtid, hadhowdi waxay ku noqonaysaa sabaayad qarmash ah, aada iyo aada u mac, oona jilcan, oona maasha Allah sponge camal ah. Hadda saa ujeediin tii koowaad waaye. Waxaa rabnaa inaan saliid dhexda ka marino marka koowaad. Markay la socda saasaa u duduubeysaa. Hadaa rabtidna waxaa afar geesaa ka dhigan kartaa. Ana afar geeska ka jecla sidaan, laakiin dhib ma lahan. Maanta waxaan jeclaystay inaan saan u sameysto. Markaa fidisidba wax yaroo saliidaa dhexda ka marinaysaa, bacdeen waa duduubeysaa, waa la laabaysaa. Hadaa rabtidna afar gees le ka dhigay, labada geesa kasoo laabay, dhag, sidaas le waa okay. Markaasaan dhahday wax yar waa yara fidinaysaa si hadhowdi wax kuus fuurfuurkaaga noqon, waa dheereynaysaa, saasaa dhulka ugu garaacaysaa si u kala fidsamo. Kadib waxaa waaye waa duduubeysaa. Meeshaasna waxaa uga jeediin waxaa sabaayadii aan saarayay, waana sii dabooleysaa, sababtoo haddii aa intaa duduubtid aa meesha iska sasaartid, wuu qalalayaa. Hadhowdi fidiska xataa wuxuu noqonayaa wax qarqarxayo sisi ah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad shukumaan ama wax saartid si uu hadana waxaa waaye laba jeer hadana uu usii maasha Allah uu kugu sii noqdo, wuu kusii jilcayaa mar walba oo aad dabooshid. Marka waa kaasa asxaabteeda, saana waa ka dhigan kartaa. Saliid yara dhexda uga soo daadinaysaa, saa ujeedidba. Kabacdi waxaa waaye waa duduubeysaa, saana way fududahay, saasaa dhulka ugu garaacaysaa. Kadib waxaa waa soo laabaysaa, dhag, easy and simple waaye, maasha Allah. Asxaabta, tanaa ugu dambeyso, inta kale waxaa waaye dubista waaye. Sabaayadda waxaan ku dhahay qasitaankeeda iyo waxyaabaha ku dareysa bis waa muhiimadeeda.
Dad badanaa arkay oo dhahayaan sabaayadda way iga adkaataa, way dhibtaa, laakiin haddaa rabtid inay kuu hagaagto waa inaad steps ka raacdaa. Sidoo kale markaa qasaysid, qasida iska saxda oona adkeynin, waa inaad jilaac ka dhigtaa burka. Waa kaasa asxaabta, saasa usoo duubeysaa, geeskaas rag ku siinaysaa, kadib meeshaasaa ku daboolaya insha Allah. Saasaa kusoo dhameynaya, waana isu soo laabaneynaa. Waa kaasa asagii dhanne, maasha Allah tabaarak Allah. Marka waa sii daboolayaa. Kabacdi waxaa waaye fidiskii waa noo sii socdaa. Xabadan bisa idin tusaa, inta kale anaa iska soo fidfidsanayo. Asxaabteeda, waxaa rabaa inaad dubo. Waxaan ku dhahay howl yar ma ahan, laakiin way u qalantaa, yani way ka macdahay canjeelada. Waxaan ka wadaa famil ahaan hadaa tihiin, dad badan tihiin, subiixii waxaan ku dhahay canjeerada noo fudud anaga, laakiin haddii aa laba qof iyo saddex qof u sameyneysid sabaayadda, waxaan ku dhahay cajiib waaye. Okay, kabacdi markaa soo fidiyeyna waatana, maasha Allah tabaaraka Allah. Birtii dabka ii saaran, bir ballaaranaa dabka ii saaran, tanaa rabaa inaa ku dubo maanta. Way ii kululaatay. Bacdeen waxaa soo qaadanayaa burkii. Dabkaa ku dubayana medium heat waaye, dab dhexdhexaad ah. Lama rabo inaad dabka u dheereysid, hadhowda hadii kale waxay kaa noqonaya wax sisi ah oo gugubtay yaa oo la kala garanaynin inay sabaayad tahay mise inay muufo tahay. Okay, kabacdi markay yara soo guduudato hal gees, geeska kale u gadinaysaa. Bacdeen haddana geeska kale haddana usoo gadinay, mise saliidaa hoos uga shubeysaa. Kadib waxaa waaye waa guduudinaysaa sabaayadda. Haddaa rabtid inay qurux kuu noqoto, waa inaa maxay aheydee dabka u gaabisaa oona ku dheereynin. Dabka hadaa u dheereysid laba goor waa khasaareysaa, gugubay kaa noqonay. Marka saas u ogaada. Hadaa rabtid saasaa ugu riixaysaa bakiskaasa ujeedid, hadii kalene qaadadii le korka saan ugu jijiidaysaa. That's it.
Qeybta hoosena waxaa filaya inay markaa kartay, waa gedineynaa. Waa kaasaa asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada u babalaariyey sabaayadan, hal xaba bisa ku filan calaa qof. Yaa meeshii yaryariis laga dhigi lahaa, ani waaweynaa ka dhigay. Saasaana jeclahay, sababtoo ah ma jecel inaa sabaayad waqtiga dhan kulumiyo. Howl fududeys, xabad weynaa ka dhigaa qofkii, waxaa waa xabadiisa saas waaye, isdhaafis waaye, laakiin waa kuma daaleys sidan yaa. Marka waa kaasaa. Markaasaa soo fidisid oo soo yara guguduudato, haddana waa gadinaysaa. Kadib haddana waa soo gadinaysaa. Markaas kadib le saliidda hoos uga shubeysaa. Saliid kor ha uga shubin, hoostaas ka geli. Kabacdi asxaabteeda waa guduudinayaa, isla stepkii hore lay qaadanaysaa insha Allah. Ka faa'iideyso oo indhahaaga ku eg. Tana waa tii saddexaad, saa ujeediinbo hoosa saliid kasoo mariyey. Kadib waxaa waaye saasaan usoo guduudiyey qeybta hoose, haddana qeybta hoose sii guduudinayaa. Kabacdi asxaabteeda saas ayay noqon doontaa, quruxda badan, dahabi garmash, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Hadda waxaa waaye qeybtan waan ka dejinayaa, waxaa ii dhiman ilaa saddex xabo, waa iska soo dhameysanayaa. I hope waxbaa ka faa'iideen intaan hadaa nala soo gaartay. Waxaan ku leeyahay videoga like-ta ha ka hilmaamin oo share gareey. Waana idin mahadcelinayaa mar walbo saad noo dhiirigelisaan ood noo taageertaan. Ilaa ajra xasanaad ka siiyo. Haddee waatanaa xabadaana, waxaan ku dhahay kaaliska aragan ku dhahay, maasha Allah waaye. Waa ka dejinayaa, asaga dhana saasaa kusoo dhameyn doonaa. Waa soo dhameeyey asxaabe. Inta waxaan ku haystaa margarine ama subag ama butter, saa u taqaanid. Cusbo yaruu leeyahay. Kadib ukun yar aan soo qaatay. Ukunta daartis kora ku darsanaya ama cusbo yaraa kusoo qasaysaa saa jeceshahay. Kabacdi ukuntaas laba xabay ahayd. Waxaan rabaa inay yaro qalasho, kabacdi aan soo saaro sabaayadda. Midna waxaan uga dhigayaa caruurta, laba noocaan ka dhigaya, dadna qaarna malaba ugu daadinaya, qaarna ukun ayaa dhexda uga gelinaya. Marka saasay ku macaan tahay mar walbo sabaayadda, maraq kumaba soo baxaysaba. Dadka qaar aa jecel laakiin inay maraq ku cunaan, laakiin aniga ahaan sabaayadda haddii aan maraq arko ma cunaayay. Malab maya, ukun yes. Okay, ukunta siiba aaday ugu macdahay, bal soo tijaabiya. Dadka qaar ukunta waxaa waaye qudaar ay ka buuxiyaan, ani ma jecel qudaar qudaar iyo waxaas, sideedaa ku jeclahay inaan ku dubo yaa. Marka waxaan ku leeyahay saan ayaan kasoo dhigay. Hadda ujeedid ukuntii waxaa waaye iyo sabaayadii way isku dhageen.
Markii yaro soo qalasho ukunta ayaa sawaayada lasoo saaraa. Hore ha ka saarin ukuntiyo qoyan, wixii dhana isku dhagaya, hadhowdi sisiya kaa noqonaysaa, ma cuni kartid xataa. Marka waa kaasa, asxaabta quruxda badan, sawaayadeenii intaas ayay nooga eg tahay. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Xabadiiba waxaan ku dhahay weyninkeeda calaa qof xabadaasaa ku filan. Taasna waa ujeediin, ukuntii aan dhexda ka geliyey. Maasha Allah tabaaraka Allah ayay kusoo baxday iyadane. Tanna waa ujeediin. Marka adiga aad dooran karo midaa rabtid, midna malabaan ku daadinaa, midna ukun. Okay, qofba wuxuu jecel yahay. Dadka maraqa jeclo, maraqiina waa idiin soo sameynaa, adinkana iga warhaaya, isha nagu haya. Inta uu ku cusub yahay pagekana waxaa idin leeyahay follow soo dhaha. Waa Facebook pagekeyga, Amiras Kushin baa ku qoran. Cuntooyin kala duwan oo qurux badan ayaan kusoo bandhigaa. Marka waxaa idin leeyahay yaa la mogaan asxaabteeda YouTube-ka follow soo dhaha insha Allah. Screenshot ka qaata, isoo raaca, igu dhiirigeliya liketa iyo sharekaba. Hadda waatanaa quraacdeenii, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Saa hore kuugu sheegayba, maanta maraq ma sameynin ee waxaan jeclaystay inaan nashqadahan idiin soo geliyo. Marka adinkana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Sabaayadanna waxaa waaye xabadiyaaba ku filanbo dadka dhan. Okay, dadka dhan maaha, calaa qof waa ifahanteena filayaa. Marka asxaabteeda, hadda waa kaasaa sabaayada dhankee. Ani dhankeyga waxaan ku dhanka ukunta waaye, afaarahana ku haystaa. Marka insha Allah sabaayad kala dadaadanayso oo jilcan waaye. Alaabtan waxaa moodaa buskud buskud camal, kackac camal ay u kala daadanaysaa. Maxaa sameeyey? Qasitaanka iyo waxyaabahan ku daray. Amazing, waa sabaayad nafaqaysan, aada u mac, aadna u fudud. Waxyaabo kala duwanna waa idiin soo socdaan. Ka faa'iideyso oo share garee videoga, meel fog gaarsiiya. Waxaad rabtiin inaad idiin soo geliyana qeybta commentiga hoos kusoo qora. Aada u mahadsantiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisaa mar walbo. Kheer fara badan aa idin rajeynaya, caafimaad. Intaan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أمي جنة الله يقول، أمي علمتني الأصول، أمي بيها الخير أشوف، أمي دنيا وبيها طوف، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد، أمي أحلى، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد.